Soomaaliya iyo Etoobiya wixii ka dambeeyey bilowgii sanadkan waxaa u dhexeeyey xiisad diblomaasiyadeed oo ka dhalatay markii safgarad ay saxiixeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, taas oo muhiimadda ugu weyn ahayd doonista Etoobiya ee ku wajahan inay qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Tan iyo xilligaasi labada dal waxaa u dhexeeyey dagaal diblomaasiyadeed, afka ayaana hadallo badan la isdhaafsaday. Etoobiya ayaa ilaa iyo hadda wada hadallo tirabela oo ku wajahan kuwa dhaawacaya madax bannaanida iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dalkaasi Etoobiya ee difaaca Birhanu Jula oo la hadlaya warbaahinta gudaha ee Etoobiya ayaa mar kale toddobaadkan ku hadlay hadallo ka soo horjeeda curfiga diblomaasiyadeed iyo jagada ugu sarreysa ciidanka Etoobiya ee uu hayaba, waxaana dowladda Etoobiya hadalladeedana ay u muuqanayaan kuwa dhaawacaya madax bannaanida Soomaaliya. Waxa uu si toosa u maagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, isagoo sheegay in uusan xukumin guud ahaan Soomaaliya ee uu xukumo qayb ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waraysigan taliyaha ciidanka difaaca ee Etoobiya ugu sarreeya Birhanu Jula waxa uu kaga hadlay waxa uu ku tilmaamay dowlad curyaana oo ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana waraysiga oo aanu turjumi doono qaybtan uu kaga hadlaya ama lagu weydiiyey dareenkooda ku aadan dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
አንዳንዱ ከብሔራዊ ጥቅሙ ተነስቶ ብሔራዊ ጥቅሙን ባልተገባ መንገድ
Waxaa jira xoog isku dayaya inay danahooda gaarka ku raadiyaan waddo aan habboonayn,
ሌሎች ጣልቃ በመግባት ሌሎችን በማዳከም
Waxay isku dayayaan inay danaha dadka kale farageliyaan, iyaguna ay ka faa'iidaan, kuwa kalena ay awoodooda wiiqaan.
እሱ ሊኖር ሊዳከም የሚሰራ ኃይል አይሳካም።
Waxay rabaan inay keligood noolaadaan. Mana aha qorshe shaqaynaya.
አይሳካለትም።
Ma shaqaynayo. Birhanu Jula dhinaca kale waxa uu ka hadlay suurtagalnimada cabsida ay ka qabaan Etoobiya dagaal Soomaaliya ku dhex maray Etoobiya iyo Masar, kaasoo ku wajahan labada dal waxyaabaha isku hayaan. Jula waxa uu sheegay inaysan marnaba suuragal ahayn in cidi kula dagaalami karto Soomaaliya.
ሰው አሁን ኢትዮጵያ ከግብፅ ልትዋጋ ነው ምናምን ይላል።
Waxaa jira dad sheegaya in Etoobiya iyo Masar ay dagaalamayaan.
በየት ነው የምንዋጋው ከግብፅ ጋር?
Halkee ayaan ku dagaalamaynaa Masar?
በአውሮፕላን ጭኖ ወስደው ወታደርና ጦር መሳሪያ
Ma diyaarado ayaa lagu qaadayaa hubka iyo ciidanka
ጋር ነው የምንዋጋው?
Ma ahan aragti saxa.
ይሄ ትክክል አይደለም። ሐሰን ሼህ አስታጥቆ ሊዋጋ ከሆነ ደግሞ
Haddii uu Xasan Sheekh martigeliyo oo ayna soo weeraraan, waxa ka horraysa
የሚዋጋ የሚችል
in marka hore Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo qof weerar qaadi kara.
ሐሰን ሼህ ግን የሚዋጋ አይደለም።
Xasan Sheekh ma aha nin weerar qaadi kara.
አዎ፣ እና የሚዋጋ ኃይል አይደለም።
Marka hore waa inuu Muqdisho xalliyaa inta uusan annagana soo weerarin.
ሞቃዲሾ
Maalin kasta dad ayaa ku dhimanaya meesha uu fadhiyo ee Muqdisho.
መጀመሪያ መቀመጫዬ ነው የሚባለው። መጀመሪያ መቀመጫውን እስቲ ያስተካክል፣ ያግዘንና እኛም እዛ እየረዳ ነው እሱን ያግዘንና መቀመጫውን ያስተካክል።
Marka ugu horreyn saldhiggiisa ha xasiliyo. Annaguna waanu ku taageeraynaa taas.
አንድ ይሄ ነው።
Taas.
ሁለተኛ በእኛ ጣልቃ ገብቶ
Midda labaad, inuu annagana soo farageliyo oo uu taageero kooxo naga soo horjeeda
እኛን እርስ በርስ ሊያባላ
oo uu ka shaqeeyo inaan dhexdeenna dagaalanno oo uu martigeliyo xoog shisheeye
አቅዶ የሚሰራ ኃይል የውጭ ኃይል ተቀብሎ ሀገሩን የሚወጋ ዜጋ ባንዳ ነው።
Waa arrin halisa. Dhibaatada noocaasa marar badan oo kale ayaa la arkay.
በታሪክ አጋጣሚ በተደጋጋሚ ታይቷል።
Xasan Sheekh ka hor aragtida noocaasa ayaa u baahan in la
እና ከሀሰን ሼህ በፊት መጥፋት ያለበት እሱ
Waa qashin.
እሱ ነው ቆሻሻ።
Sidaas daraaddeed waddanka ayaa u baahan in fiiro gaara loo yeesho.
ከሀሰን ሼክ በፊት እሱ ነው መጥፋት ያለበት። ስለዚህ አገር ላይ ነው የምናተኩረው ማለት ነው።
Annagu taas ayaanu ka shaqaynaynaa.
እኛ ይሄን እየሰራን
Laakiin hubka la sheegayo in Xasan Sheekh uu la soo degay
ሐሰን ሼክ የጦር መሳሪያ አሁን ያጓጓዙለት
ee uu ku weerarayo Etoobiya muhiimad nooma aha.
መጥቶ ኢትዮጵያ ይወራል የሚል ግምገማ እኛ የለንም። አሁን
Hadda wuxuuna leeyahay waxaan garab siinayaa jamhadihiinna.
ባንዳ እረዳለሁ ነው ያለው። እኛ ደግሞ ባንዳ ሳያስፈልገን ሶማሊያ ውስጥ
Annaguna laakiin jamhado uma baahna. Soomaaliya waa walaalahayo. Sidaas darteed in waddan kale dal kale leeyahay aad faragelin ku samayso, ha u malaynin in keligaa aad faragelin samaynayso.
ስለዚህ ዝም ብሎ የሰው አገር ላይ ጣልቃ መግባት አንተ ብቻ ጣልቃ እንደምትገባ
Hadda ka hor Siyaad Barre ayaana soo weeraray.
እንትና ማን ነው ዚያድ ባሬ
Dagaalkaas kadib xaggee ku dambaysay Soomaaliya?
ወረራ አደረገ። ወረራ ካደረገ በኋላ ሶማሌ ምን ሆነ? ፈረሰ አይደል?
Way burburtay. Haddana qorshahan Etoobiya lala damacsan yahay ma aha mid u habboon.
አሁን ደግሞ ኢትዮጵያ ላይ የሚሰራው ስራ
Midnimada Soomaaliya.
ለሶማሊያ አንድነት አይበጅም።
Toddobaadyadii lasoo dhaafay Etoobiya waxa ay shixnado huba u daabushay qaybo ka mid a gobolada Soomaaliya, waxaana uu taliyaha ciidanka difaaca Etoobiya intii waraysigan uu socday wax laga weydiiyey hubka ay geliyeen gudaha Soomaaliya. Waa uu inkiray in hub ay geliyeen Soomaaliya, waxaana uu sheegay laakiin inaysan cidna ka baryi doonin oo ay gelin doonaan haddii iyagaba ay dareemaan culays amni oo dalkooda soo wajahay.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
ደግሞ South West ነው።
አላቀበልንም፣ ብናቀብልም የሚያሳፍር አይደለም።
Ma aanan siinin, laakiin haddii aanu siino ma ahan mid aan ka xishoonayno.
አላቀበልንም። እሱ እየተቀበለ ነው።
Isagu hub ayuu la soo degayaa, laakiin waxba ma aanan siin.
በዚህ ከቀጠለ ግን ማቀበላችን አይቀርም።
Xaaladdu haddii ay sidaasi ku socoto laakiin waa la soo siin doonaa.
በዚህ ከቀጠለ
Haddii ay sidaasi dhacdo oo naloogu hanjabo dalkiina ayaan soo gelaynaa, hub keliya lama soo siinayee waxyaaba badan ayaan samaynaynaa.
ማቀበል አይደለም ሌላም ነገር እናደርጋለን። ግን እኛ በዚህ ሰውዬ
Laakiin ninkan sababtiisa shacabka Soomaaliyeed oo 30 sano dhibaato ku jiray uma siyaadinayna dhibta.
በጉዳት ቆይቷል እና ጉዳት እንዲደርስበት ህዝቡ በጣም ወዳጃችን ነው።
Waa dad aanu jecelnahay. Iyaga iyo ciidankeennu waa hal qoys.
ህዝቡ ከሰራዊታችን ጋር
Maamul goboleedyadu aad bay u fiican yihiin.
ክልሎቹ ጥሩ ናቸው።
Annaguna waxaanu rabnaa in Soomaaliya ay noqoto nabadgelyo.
No, አሁን እኛ የምንፈልገው አሁንም ሶማሊያ ሰላም እንዲሆን
Oo aanu xoojinno nabad ilaalinta, dalalka kalena ay qayb nagala qaataan.
እንድንደግፍ፣ ሌሎች አገሮችም እንዲሳተፉ፣ እንዲደገፉ እና ወደ ጠንካራ መንግስትነት እንዲሸጋገር እንፈልጋለን።
Oo ay noqoto dowlad xoog badan. Middaas ayaan rabnaa.
ምክንያቱም ቅድም እንዳልኩት ይሄ የፋኖ ተበትነው እዛም የተበተነው እንዳያስቸግረን እና አሁን አይ ብሎ አፈርሳችኋለሁ የሚመጣ ራሱ ነው የሚፈርሰው።
Maxaa yeelay sida jamhadda Faano kala qaybsanaanteedu noo dhibtay, ma rabno inay kala qaybsamaan Soomaaliduna toodu noo dhibto. Haddii taas la diido oo la yidhaahdo waa laydin burburinayaa, isaga ayaa burburaya. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay toddobaadyo ka hor ku dhawaaqday in bisha Disembar ee dabayaaqada sanadkan ay khasab tahay ciidanka Etoobiya inay gebi ahaanba Soomaaliya ka baxaan, gaar ahaana kuwa qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaana golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo weliba sidoo kale golaha nabadda iyo midnimada Afrika ay ku dhawaaqeen dhowaan in loo baahan yahay in howlgalka cusub ee Soomaaliya dalal ka qaybgelaya, waxaana ilaa iyo hadda isxaadiriyey Jabuuti iyo Masar. Taliyaha ciidanka difaaca ee Etoobiya waxaa la weydiiyey cabsida ay ka qabaan imaatinka ciidanka Etoobiya, ciidanka Masarna ay idhaahdee, ee gudaha Soomaaliya.
አትሚስ እና non አትሚስ የሚባል አለ።
Waxaa jira ciidamo ka tirsan ATMIS iyo kuwo aan ka tirsanaynba.
አትሚሱ አፍሪካ ስር ነው። Non አትሚሱ ደግሞ ATMIS ስለማይበቃ
ATMIS waxay ku hoos jiraan Midowga Afrika, balse ciidanka kale waxa uu ku yimid ciidanka ATMIS oo ku filnaan waayey iyo baahi miisaaniyadeed oo Midowga Afrika la soo gudboonaatay.
AU ደግሞ በቂ በጀት ስለሌለው ኢትዮጵያ በራሷ ወጪ ያስገባችው ኃይል ነው።
Etoobiya dhaqaalaheeda gaarka ah ayay ciidankaas ku maalgelisaa.
እንጂ
Ciidankeenna ATMIS ka tirsan ma sugi karaan amniga keligood.
ስለዛ ነው።
Tiradooduna ma aha mid aan warbaahinta ka sheegayo.
አይነገርም። ሚዲያ ላይ
Waa laga yaabaa in warbaahintu sheegto tirada ciidamada, laakiin anigu kama sheegayo.
የሰራዊት ቁጥር አይነገርም። ጁባላንድ አለ፣
Ciidankeennu waxa ay joogaan Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, intaas ayay joogaan.
South West አለ፣ ገልሙዱግ አለ። እነዚህ ናቸው።
እንግዲህ ጁባላንድ ካለ እኮ አሁን center ላይ ያለው እንግዲህ
Ciidanka ugu badan ee amniga Soomaaliya sugaya waa kuweenna.
ብቻ ምን መሰለህ፣ አብዛኛው የሶማሊያ ሰላም ማስከበር ቀጠና እኛ ነን የያዝነው። አሁን ትንሽ ቀንሷል።
Hadda ayaad moodaa inay hoos u dhaceen, laakiin wakhtiyadii hore 60% waxay ahaayeen ciidankeenna, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Etoobiya.
የያዝነው።
Waxaa la weydiiyey in ciidanka Masar ay cabsi ka qabaan haddii ay ka mid noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya.
ለምን አይኖርም? ግብፅ የት ነበረች?
Maxaan uga walaacsanayn Masar?
30
Halkee jirtay 30kii sano ee ay Soomaalidu dhibanayd?
አልነበረችም። እንዴት ዋላችሁ፣ እንዴት አደራችሁ ብላ
Ma aysan joogin, xitaa salaanta kama aysan qaadin.
ከሶማሌ ማህበረሰብ ጋር ከሶማሌ ክልሎች ጋር መከራችንን ስናይ የነበርነው
Markii aanu dhibaatada la qaybsanay shacbiga Soomaaliyeed ee aan naftayada ku weynay, annaga keliya ayaa joognay.
የህይወት ዋጋ ስንከፍል የነበርነው እኛ ነን፣ እኛ ነን። ስለዚህ የሶማሌ ህዝብ የኢትዮጵያን ሰራዊት አልፈልግም አይልም፣ አይልም።
Sidaas darteed shacbiga Soomaaliyeed Ma oran karaan ma rabno ciidanka Etoobiya.
ያልገባው ይሄኛ
Ma oran karaan.
እና እሱ ስላልገባው ነው።
Ninkan aan fahamsanayn waa nin hadda yimid, ma fahamsana Masaaridu haddii ay yimaadaan
ቢመጡ ከአልሸባብ ጋር ሊዋጉለት ነው።
Ma Al-Shabaab ayay la dagaalamayaan?
Xaaladda sirarog ee ka taagan gobolka Geeska Afrika ayaa cirka isku sii shareeraysay 10kii bilood ee lasoo dhaafayba, waxaana dib isku qormaya ama isu qaabeynaya xaalka Geeska Afrika. Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ayaa leh iskaashiga ugu muuqday uguna dhow ee hadda gobolka ka socda. Inkasta oo Turkidu dhammaan dowladahan uu kula jiro heshiis iskaashi oo dhanka ammaanka ah, haddana taliyaha ciidanka difaaca Etoobiya waxaa la weydiiyey in dalkiisa la hareereeyey, islamarkaana sida ay u arkaan iskaashiga xoogga leh ee ka dhex socda Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, kaas oo inta badan la aaminsan yahay inuu go'doon gelinayo Etoobiya oo hadda gobolka saaxiib la'aanka. Taliyaha ciidanka difaaca Etoobiya waxa uu arrintan kaga jawaabay: Annagu ma qabno dareenka in nala hareereeyey oo geesaha nala ka maray.
ስሜት የሌለን ነገሩን በ detail
Maxaa yeelay xaaladda ayaan si dhab oola soconnaa. Waxyaabahaasi waa waxyaabo laga buunbuuniye baraha bulshada oo dadka qaarkood oo iska dhigaya inay falanqeeyaal yihiin ay waxyaabahaas faafinayaan.
ወገን በቃ ተንታኝ ነኝ ብሎ ምንም ትንታኔ የማይችል የሚያወራውን ያዳምጥና እኛ ከሱዳን ጋር ጥሩ ነው ያለነው።
Annagu xiriir fiican ayaan la leenahay Suudaan. Suudaanta Koonfureedna xiriirkayagu waa mid aad iyo aad u wanaagsan.
ከጅቡቲ ጋር
Xiriirkeenna Jabuuti waa wanaagsan yahay. Soomaaliyana xiriir fiican baan la leenahay.
ከሀሰን ሼክ በስተቀር።
Marka laga reebo Xasan Sheekh Maxamuud.
ከፌዴራል ግዛቱ፣ ከፌዴራል state ኡ።
Ma marka dowladda federaalka laga reebo ayaad ula jeedaa?
ምን State አለ እዛ እኮ ያለው የሀሰን ሼክ group የሚባል አለ።
Dowlad maxay ah? Halkaas waxaa ka jira koox la yidhaahdo kooxda Xasan Sheekh.
State ነው ልትለው እኮ አስቸጋሪ ነው።
Inaad dowlad ku sheegtaana waa adag tahay.
በአንድ ጎሳ የታጠረ
Inaad isku koobto hal qabiil iyo ciidan la-eg booliiska hal gobol.
የአንድ ክልል ፖሊስ የሚያክል
Way adag tahay inaad u dhaqanto sidii dowladnimo. Halkaa waxaa ka jira jilliin dowladeed.
እንደ መንግስት act እንዲያደርግ መንግስት እንዲሆን ነው እንጂ የተሰራ ያለው መንግስት አለ ልትለው አትችልም።
Laakiin ma oran kartid dowlad Caalamku wuxuu muddo dheer ka shaqaynayay in dowladnimo la gaarsiiyo.
ወደ መንግስትነት እንዲሸጋገር የዓለም ማህበረሰብ ረጅም ጊዜ የሰራው እንደዛም ሰርቶ እንደዛም ደግፎ እስካሁን መንግስት ሊሆን አልቻለም።
Waxaas oo dadaala, laakiin ilaa hadda dowlad ma noqon. Humaag dowladeed baa jira.
የመንግስት መንግስት መሳይ ኃይል ነው።
Annagu waxaanu isqaadanaynaa shacabka iyo dowlad goboleedyada.
እኛ የምንወስደው እሱን አይደለም። እኛ የምንወስደው ማህበረሰቡን፣ ክልሎቹን፣ ህዝቡን ነው የምንወስደው። ከዚህ ጋር Peace ነን ብቻ ሳይሆን እዛ ነው ያለ ነው።
Ayagu wax xumaana nama dhex taalo.
እዛ ነው ያለ ነው ብቻ ሳይሆን
Isqaadasho ka sokow waanu la joognaa.
በየቀኑም
Joogidda ka sokowna maalin kasta wadahadal ayaanu yeelanaa. Sidaas darteed waa kuwee xoogaga nagu hareeraysan?
ተከበብ የትኛው force ነው የከበበ?
Dhinaca kale waxaa taagan Somaliland.
በደንብ መታየት አለበት። ሌላ ሶማሌላንድ አለ።
Waa dal annaga nala safan.
ሶማሌላንድ ከኛ ጋር እየተከሰሰ ያለ ሀገር ነው።
Puntland annaga ayay nala jirtaa.
ፑንትላንድ ከኛ ጋር እየተከሰሰ ያለ ነው።
Koonfur Galbeed sidoo kale.
የተከሰሰ ያለ ነው።
Jubbaland waa la mid.
South West ከኛ ጋር እየተከሰሰ ነው። ጁባላንድ ከኛ ጋር እየተከሰሰ ነው።
Galmudugna annaga ayay nala jirtaa. Haddaba yaa nagu hareeraysan?
እሱም እየተከሰሰ ነው። እና ማን ነው የከበበን? የከበበንማ ወዳጅ ነው።
Kuwa nagu wareegsan waa saaxiibadayo.
የከበበን ወዳጅ ነው። ከኤርትራ ጋርም እኛ
Eritrea iyo xumaan nagama dhaxayso siyaasad iyo dhaqaale ahaanba waxba iskuma.
ከኤርትራ ጋር ኤርትራ እኛን እንድትከብ የሚያደርግ ፖለቲካዊ ምክንያት፣ ኢኮኖሚያዊ ምክንያት የላትም። ኤርትራ
Waxaa laga hadlaa in Eritrea ay la kulantay Masar. Xor bay u yihiin inay la kulmaan.
እንደ መብት አላት ለመገናኘት። ከሶማሌ ጋር ተገናኝ መብት አላት ለመገናኘት።
Waxay la kulmeen Soomaaliya, xaq bay u leeyihiin.
እኛም እኮ እንገናኝ ነበር
Annaguna waanu la kulmi jirnay Masar.
ከሶማሌዎች ጋር።
Soomaalidana sidaasi la mid ah.
የሆነ ነገር ደምድመን
Kuma salayn kartin xilliga la joogo. Waxaa la dhihi karaa waa xilli aan fiicnayn
የግንኙነቱ ወቅት አጋጣሚ ሊሆን ይችላል።
oo ay habboonaan lahayd in waqti ay dib u dhigtaan, laakiin ma aha wax soconaya.
የግንኙነቱ ይሄ ወቅት ጥሩ አይደለምና አሸጋግረ ሌላ ጊዜ።
Cidna naguma hareereysna.
ስለዚህ የከበበን የለም።
Mana jirto cid awood u leh inayna go'doomiso.
ስሜትም የለንም። ሊከበን የሚችል አቅም ያለውም የለም።
Annaga waxaanu hadda ka shaqaynayna in xal u helno arrimaha gudaha.
እንደውም የእኛ ችግሩ
Isaga ayaanu xoogga saaraynaa.
የምናተኩረው እና አሁን ሀሰን ሼህ በዚህ ሊመጣ ነው፣ ግብጽ በዚህ ሊመጣ ነው፣
Xasan Sheikh ayaan dhankan ka imaanaya, dhinaca kale Masar, dhanka kale Eritrea. Waanu idi hareeraynay, dowladduna waa dhacaysaa ayuu dhowaan ku sheekeeyey. Taas ayaan ka hortegaynaa.
የሚሰራው ባንዳ እሱ ነው መመታት ያለበት።
Waananu ka shaqaynay.
እና እሱ ላይ አትኩረን በደንብ ሰርተናል።
Wax noo dhiman waa jiraan. Dalkan
የቀረ አለ፣ እንሰራዋለን። ውስጣችን ነው አሁን
waxuu had iyo jeer dhibaato kala kulmaa marka ay jiraan dhibaatooyin dhexdiisa ah.
ይሄ ሀገር ሁልጊዜ ችግር
Marka ay dhibaata gudaha jirto, waxaa la arkaa dharaaqyo badan, laakiin dhibaatada gudaha ka jirta fursad ma siin doonto xoogga shisheeyaha.
ችግር ችግር ሲፈጠር ብዙ በጣም ጥሩ ነው ያለነው።
Etoobiya xaaladeedu waa mid aad u wanaagsan, waanu hagaajinay arrimaha gudaha, cidna nama hareerayn karto.
የለም፣ ሊከብ የሚችል አቅም ያለውም የለም።
Dagaal toosa ciddii soo qaadaysana, sidii uu ra-iisul wasaaruhu sheegay, 10 goor haddii ay ku fakaraan diyaar ayaan u nahay, ayuu ku soo gabagabeeyey warkiisa.
የሚመጣ ኃይል ካለም ፕራይም ሚኒስትሩ እንዳሉት 10 ጊዜ አስቦ ከመጣ እናስተናግደዋለን።
Muranka iyo isjiidjiidka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa sii socda. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxaa la eegi doonaa tallaabooyinka ay qaadanayso, xilli dhinaca Etoobiya hadallada ka imaanaya mas-uuliyiinteeda sare ay dhammaan meel ku dhac ku yihiin qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Warkan ugu dambeeya ee ka yimid taliyaha ciidanka difaaca ee Itoobiyana waxa uu muujinayaa mid dowladda federaaliga ku khasbi doona qaadashada go'aan degdega oo ku wajahan sida ay Etoobiya u fakarayso, maadaama uu si cad u sheeganayo hadallo badan iyo weliba weerar ka dhana diblomaasiyadda iyo madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.